Mas-uuliyiin ka tirsan bahda Golaha Shacabka Baarlamaanka Galmudug, xubno ka tirsan maamulka waxbarashada iyo arday ayaa xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha jaamacadda Alimaam Al-Shaafici, ahna wakiilka Midowda Jaamacadaha Afrika ee Soomaaliya, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda oo safar shaqo ku maraya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ustaad Xabiib Macalin Cali oo ah madaxa online-ka ee jaamacadda Alimaam Al-Shaafici iyo Ustaad Nuur Dhiblaawe Maxamuud oo kamid a barayaasha iskuullada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka waramay wadiiqooyinka waxbarasho ee deegaanka iyo kaalinta jaamacaddu uga jirto nidaamka tacliinta sare.
Qaybtaas online-ka ama teknolojiyadda jaamacadda runtii aad bay uga horumartay. Degmo iska daaya, ma jirto tuulo uusan arday keena joogin. Midaan ku leeyahay taas waaye. Waxay dhigtaan ardaydeena online-ka ah kuliyado kala duwan ayay online-ka ku diyaariyaan, ayaga oo markii ay dabcan maqlaan dee ardayda gobollada joogtaay, markay maqlaan jaamacad Xamar ka jirta ayaa waxdin baraysa, waxaa mar walba kusoo dhaca qaybta intisaabka la ohan jiray ayaa qalbigooda kusoo degdegaysa, ee ardayga bugaagta loo dhiibi jiray la ohan jiray soo akhri, kadibna imtixaan usoo diyaar garow. Qaybtii intisaabka la ohan jiray ayaana waxaan u bedelnay online, sida habka casriga ah ee teknolojiyadda maanta jaamacadaha adduunka lagu dhigto.
Waxbarashadii marka ayadaa silsilad iyo jaranjar leh. Waxyaabaha ay cajiibka ku tahay marka waxaa ka mid ah, waxbarashadu la mid maaha waxyaabaha kale. Ganacsiga haddii aad iibsato shay kala soo baxdo $1, waxaad iibsan kartaa laba, sowma? Sidaaba faa'iido dheeraad ah oo muuqataa ku saaran. Aqoontu sidaas wax loogama faa'iido. Aqoonta waxa weeyaan, haddaad hal buug akhrisay, aqoonta hal buugaad leedahay. Haddaad 10 buug akhrisayna, aqoonta 10 buug baad leedahay. Sidaa darteed, maadaama jiil dhallinyaraa loo badan yahay fadhiga inta iiga muuqata, waxaan aad u adkeyn lahaa in waxbarashada lagu dadaalo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Galmudug ayaa ku dhiirigeliyey maamulka jaamacadda inay ballaariyaan fursadda waxbarasho ee habka online-ka, islamarkaana ku dadaalaan sidii loo fidin lahaa xarumaha guud ahaanba Galmudug ay ku leeyihiin.
Akhyaarta ka timid, ka socota jaamacadda Imaam Shaafici, soo dhowaada. Ilaah idankiisa qalbi furan iyo wada shaqayn ku soo dhowaada. Jaamacado badan idinkama horeyn, waa ay shaqaynayaan kuwa, laakiin waa waxa weeye mar kasta waa dhutinayna, waxaa isla jaamacaduhu ma soo bataan, marka soo buuxsha safka. Waxa weye shirkaduhu haddii yimaadaan deegaan, inta shirkaduhu yar yihiin oo dhan waxbaa dhiman, laakiin mar haddii soo bataan shirkadaha oo dadka maaragtay maalgashiga iyo hadday soo bataan, wax badan baa dadku faa'iidaan. Waxbarashadu waa asaasiyaadkay ka mid tahay.
Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Alimaam Al-Shaafici ahna wakiilka Midowda Jaamacadaha Afrika ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn soo dhaweyntooda uga mahad celiyey bahda ka qayb qaadatay, isagoo intaa raaciyey in maamulkoodu uu ku dadaalayo mas-uuliyadda ugu weyn oo ah sidii looga hortegi lahaa safarka waxbarasho ee ardada u aado deegaano ka baxsan Galmudug.
Jaamacadda Imaam Shaafici xarunteeda weyn waxay ku taallaa Muqdisho. Gobollada dalka ilaa hadda Hargeysa inaan socod ku gaarnaan rabnaa. Gurceel aan kasoo bilaabnay socodka, maalmo dhowmaanay, laamigan aan sii soconnaa oo ilaa iyo Hargeysa aan socnaan rabnaa insha Allah. Oo magaalo kasta, si haddaa uu sheegaya madaxa onlineka, magaalo kasta waxaa joogto arday jaamacadda ka tirsan. Koonfur way jiraan, waagii socodkeeda furnaada lahan gaarsiiyo, laakiin hadda qaybtan socodkeeda noo fudud yahay ayaan rabnaa inaan tagno si ardayda qeybahaas joogto lasoo kulanno oo soo dhiirigelin. Waa run, magaalo madaxda Dhuusamareeb oo mudneed sidoo walaalkii sheegay waa ka soo dahan, laakiin mararka qaar waxay dhahaan Suudaanta xigmadda ay isticmaalaan, waxay dhahaan an ta'tii mutaakhiran khayrun anlaa ta'ti. Yaa inaad soo dahdo waxay dhaantaa inaad ima adiga dhan baan baaqatidba. Marka aan soo dahan, laakiin hadda waxaan rajeeyahay khayr iyo wanaag iyo yacni fircooni ka ballaaran kuwa meelihii aan ku joogin aan la imaan insha Allah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.